بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. يقول الله تعالى في كتابه العزيز: بسم الله الرحمن الرحيم. طاسين تلك آيات القرآن وكتاب مبين. بسم الله alla magaciisaan ku bilaabayaa, Allahaasoo Arraxmaani naxariis guud naxariista, Allahaasoo Arraxiimi naxariis gaar ahaaneed naxariista. Daasiin, daasiin, Allahu aclamu bimuraadihi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala unbaa yaqaana waxaa loola jeedo daasiin. Tilka taas aayaatu lqur'aani, qur'aankii aayaadkiisi waaye. Wa kitaabin, wa aayaatu kitaabin, kitaabkii aayaadkiisi waaye, kitaabkii mubiinin cadday oo wax caddaynayay. Hudan hiya aayaadkii hudan hanuun waaye, wa bushraa bishaaro waaye lilmu'miniina mu'miniintii, aladiina mu'miniintii yuqiimuuna oogaya asalaata salaada, oo wayu'tuuna bixinaya oo dhiibaya azakaata zakada, walxaal hum iyagii bilaakhirati aakhiradii hum iyagu yuuqinuuna ay yaqiininayaan. Ina aladiina kuwii laa yu'minuuna aan rumaynayn bilaakhirati aakhiradii, zayannaa waan u qurxinay lahum iyaga acmaalahum acmaashoodii ayaan u qurxinay, oo fahum iyagu yacmahuuna kuwa wareersan waaye. Ulaa'ika kuwaas aladiina kuwii waaye lahum ay u sugnaatay iyaga suu'u lcadaabi, lahum waxaa u sugnaaday suu'u lcadaabi, cadaabkii xumaantiisii, cadaabkii xumaayaa u sugnaaday. Wahum iyagu fi laakhirati aakhirada hum iyaga ayaa al akhsaruuna kuwa ugu khasaarada badan ah. Wa innaka adugu Nabi Muxamedow latulaqa alqur'aana, qur'aankii waa lagula kulminayaa, min ladun xakiimin, alla xakiim ahoo falsan agtiisa ayaa lagaala kulminayaa, allihii waaye caliimin cilmiga badnaa. Suuratu Annamli, suuradda muqadimaan u samaynay darsigii ugu dambeeyey, marka toosaan u bilaabaynaa insha Allahu tacaala. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay bacda bismi illaahi araxmaani araxiim, daasiin. Alxuruuf almuqataca ayaa suuradda lagu bilowday, waxay ka mid tahay suuradaha lagu bilowday alxuruuf almuqataca, waa daa iyo siin. Waxaa loola jeeda Ilaahay subxaanahu wa tacaala unbaa yaqaana, cid taqaan ma laha. Alxuruuf almuqadaca haaliban marka suuradda lagu bilowdo inta badan waxaa lagu xijiyaa nubuwada iyo risaalada. Waatanaa risaaladii lagu xijiyey. Alla wuxuu yihi tilka aayaatu lqur'aani, tilka taas haddaa rabto suuradihii u celi, waa qur'aankii aayaadkiisii. Wa kitaabin mubiinin, wa aayaatu kitaabin mubiinin, taas waxa waaye waa kitaab aayaadkiis, waa kitaab cad oo wax caddaynaya. Alla wuxuu yidhi hudan wa bushraa lilmu'miniin, aayaadkii hanuun iyo bishaaro ayay waxay u yihiin dadka mu'miniinta ah. Mu'miniinta tilmaamahoodii wax ka mid ahaa la sheegay. Alla wuxuu yidhi aladiina yuqiimuuna asalaata wa yu'tuuna azakaata wahum bilaakhirati hum yuuqinuun. Tilmaanta koowaad, horta salaadda way toosiyaan oo way oogaan. Mar weliba salaada dukada lama dhaho. Qur'aanka fiiri, soo akhri adugu. Waxaa laga cabiraa iqaama, micnaha waa istaajin amba joojin. Maxaa laga wadaa? Waa salaad shuruudeedii iyo arkaanteedii iyo wixeedii o dhan wadato waayo. Iska duka maaha salaadu. Qur'aanka mar weliba waxaa laga cabirayaa iqaama, wa iqaami salaati, yuqiimuuna asalaata, falyuqiimi walmuqiimi salaati, wahaakada. Waa istaajin amba ogid. Tilmaanta koowaad oo mu'miniinta lagu tilmaama, Alla wuxuu yidhi horta salaada way ogaan oo way toosiyaan, saytay u dukadaan. Tilmaanta labaad, way yu'tuuna zakaata, zakadana way bixiyaan, kuma baaqato. Wahum bilaakhirati hum yuuqinuun. Tilmaanta saddexaad, aakhirana way yaqiinsan yihiin, oo maalinta aakhiro way og yihiin iyo waxa dhici doona.
Sidaas awgeed way u diyaar garoobayaan maadaama ay yaqiinsan yihiin. Qolyaha gaalada ah Alla wuxuu yidhi: ina aladiina laa yuuminuuna bilaakhirati, kuwa kuwan ka soo horjeeda oo aakhirada aan rumaysnayn, Alla wuxuu yidhi: zayannaa lahum acmaalahum, acmaashooda ayaa loo qurxiyey. Shirkiga iyo gaalnimada iyo sanamyada la caabudayo iyo baadinimada ay ku socdaan alla qurxan, qumanahooda qoortuu suran, iyagaa dhankaas aaday oo doortay. Ilaan xaqii waa loo caddeeyo, waa loo sheegay, sooma? Qofku asigaa khiyaar leh. Alla wuxuu yihi: zayannaa lahum acmaalahum fahum yacmahuun. Way wareegeysanayaan, way wareersan yihiin. Hadda qolyahan gaalada ah markaad aragto, gaar ahaan kuwa diinta sheegta inay diin haystaan, 10 su'aal haddii la weydiiyo shanaa shan ka hore maaha, way jiha wareersan yihiinba. Aakhiradana sidaasoo kale u jiha wareerayaan. Alla wuxuu yihi: ulaa'ika aladiina lahum suu'u alcadaabi wahum fi alaakhirati hum alakhsaruuna. Kuwan gaalada ah oo aakhiro aan rumaysnayn waa kuwa iskale cadaabta xun, suu'ul cadaab. Aakhiradana kuwa ugu khasaaraha badan waaye dadka. Oo marka aakhiro la tago dadku labay noqonayaan: fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciir. Xaggee aadayaan? Saciiray aadeen iyagu. Qofkii maalinta qiyaamo saciiro aaday yaa ka khasaaro badan. Maalinta xisaabta qofkii gaalnimo la tegey cid ka khasaaro badan ma jirto. Alla wuxuu yidhi: wa inaka latulaqa alqur'aana min ladun xakiimin caliim. Nabiga calayhi salaatu wasalaam aa lala hadlayaa. Alla wuxuu leeyahay: Nabi Muxamedow, qur'aankan lagugu soo dejinayo waxaa lagaaga soo dejinayaa Alle xakiima oo cilmi badan agtiisa, xaggiisa laga soo dejinayaa. Oo qur-aanka Jibriilaa keenaya, Allah subxaanahu wa tacaala hana u soo dhiibaya. Wa inaka latulaqa alqur'aana min ladun xakiimin caliim. Id qaala Muusa liahlihi, wadkur xus Nabi Muxamedow, id waqti qaala Muusaa Nabi Muuse liahlihi ehelkiisa uu ku yidhi: innii anugu aanastu waxaan arkay naaran deb ayaan arkay, sa'aatiikum waan idiin keeni doonaa, minhaa naartii xaggeeda, bikhabarin khabaraan idiin keeni doonaa, macluumaad micnaha, oo amba sa'aatiikum waxaan idiin keenayaa bishihaabin dhuxul amba dab qabasin, waxaa waaye waa qoro deble, qoro deble ayaan idiin keeni doonaa, lacallakum si aad tasطaluuna aada u diirsataan oo u kulaashaan. Falamaa goorti jaa'ahaa uu u yimiday Nebi Muuse, markuu naartii uu u tegey, nuudiya waa loo naadiyey. Waxaa loo naadiyey an buurika waa la barakeeyey, man cidaa la barakeeyey fi naari naarta dhexdeeda ahaaday, wa man cidna waa la barakeeyey xowlahaa nuurka reedihiisa iyo dhinacyadiisa ahaaday. Wa subxaana Allah, alla subxaanahu wa tacaala ha hufan oo nasahan oo ceeb oo dhan iyo nuqsaan oo dhan ka hufan, rabbi alcaalamiina uunka rabbigiisa ah. Yaa Muusa, Muusow, innahu sha'ni walxaal ana anugu Allah alla ayaan ahay, Allaha alcasiizu qaalib ahoo addoommadiisa ka adag, alxakiimu xigmada badan oo falsan. Wa alqi tuur oo rid Muusow casaaka ushaada. Falamaa goorti ra'aaha uu arkay Nebi Muuse ushi tahtazu xaalay dhaqdhaqaaqayso, kaannahaa ushi waaba iyadoo jaanun abeeso ama mas yara oo kala ahe, wallaa waa jeestay Nebi Muuse mudbiran xaaluu yahay mid daba jeediyey, walam yucaqib sooma jeesa Nebi Muuse. Yaa Muusa, Muusow, laa takhaf ha baqin, innii anigu laa yakhaafu ma baqaan ladaya aniga agtayda almursaluuna kuwa la soo diray, ilaa laakiin man ciddii dalama dulmiya, humma kadib badala bedela, xusnan wanaag ku bedela, bacda suu'in xumaan kadib, fa innii anugu gafuurun alla dhaafid badanaanahay, raxiimu naxariis badan.
Wa adkhil, geli, yaddaka, gacantaada, fii jaybika, jeebkaaga geli, macnaha qamiiska meesha qoorta laga gashado geli. Takhruj, soo baxdee gacantii, baydaa'a, xaalay tahay mid cad, min gayri suu'in, xumaan kayrkeed, micnaha cudur la'aan, wax cudura ma qabto. Fii tiscin aayaatin humaa, labadii aayadood, fii tiscin min tiscin, fii way isu idaafisantaya, fii tisci aayaatin waaye, min tisci aayaatin humaa, labadii aayadood oo lasoo sheegay, min tisci aayaatin, aayado sagaala ayay ka mid yihiin. Ilaa Fircawna mursalan, mid la dira ayaa tahay Muusow, mursalan usoo qadar, ilaa Fircawna si loogu tacallujiyo, Fircawn ayaa lagu diray iyo wa qowmihi, tolkiisii. Inahum iyagu kaanuu waxay ahaadeen qowman qole faasiqiina faasiqiina. Falamaa jaa'atu, markay u timiday, aayaatunaa, aayaadkayni markay u yimideen, mubsiratan, xaal ay tahay mid muuqata oo la arkayo, qaaluu, waxay dhaheen, haadaakan sixrun, sixir waaye, sixirkaasoo mubiinun cad. Wajaxaduu, waa diideen, bihaa, aayaadkii, walxaal istayqanataa, ay yaqiinsatay, anfusuhum, nafyaalkoodu, dulman, gardarre darteeday u diideen, iyo wa culuwan, isla weynin. Fandur, fiiri Nabi Muxamed, kayfa, sidii, kaana uu ahaaday, caaqibatu lmufsidiina, mufsidiin ciribtoodii. Markii laga soo hadlay nabinimadii iyo risaaladii oo mu'miniintii wax laga soo sheegay oo qolihii gaalada wax laga soo sheegay, halkan waxaa laga bilaabayaa qisadii ugu horeysay ee suuraddu ay ka hadlaysay. Waa qisatu Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam maca qowmihi wa Fircawn. Meelo badan ina Qur-aan ku soo aroortay. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam alla wuxuu ku yidhi: Nabi Maxamedow, waxaad xustaa markii Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam uu ehelkiisa ku yidhi: deb ayaan arkayaa ee halkan jooga, debkaas amba waxaan ka keenayaa khabar, amba waxaan ka keenayaa qora deb leh oo aad qaqataan amba maarata aad kulaashaan. Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam, sida la ogyahay, wuxuu ku soo koray guriga Fircawn ayuu ku soo koray, sababto wuxuu ku soo aaday xilligii wiilasha Banu Israa'iil la dilayay. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala hooyadiis la hadlo, baddaa lagu riday ama webiga. Kadibna Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu go'aamiyey in Fircawnkii cadowga ku ahaa uu soo koriyo. Fircawnaa soo koriyey. Marka wuxuu ogaabay ayagoo maalin maalmaha ka mida, fii suurati Alqasas aan ugu tegi doonaa qisa iyadoo fidsane, laba nimo isdilaya, mid ciddiisa ahoo Banu Israa'iila iyo mid Qibtiya ayuu maaragtay ii sheeg u arka. Qibdiga waa qoladii Fircawn, ilaa hadda Masar ay degan yihiinba. Banu Israa'iilna waa qolyahan Yahuudda ah oo dhibka badan oo Muuse uu ka dhashay. Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam marka waxaa gargaar weydiistay ninkay isku cidda ahaayeen, waa u hiiliyey. Ninkii Ferow ku dhifto waa dhintay. Kadibna Muuse asigoo baqaya ayaa nimaa u yimid, yidhi: waa lagu dili rabaa, waa lagu ogaaday. Ninkii doqonka ahaa ee micnaha sheega war uu sheegay ayaa laga fahmay. Maalin kale asoo u hiilinaya ayuu marka u hiili maaga, doqon looma hiiliye, uu isiri aduuba ku dili rabaaba. Asuu yiri: Muusow, sidii shalay aad wax u dishay maa wax u dili rabtaa beriga haddana? Halkaasaa laga ogaada doqon waa meel xun la yahay mugta, looma hiili karo. Nabi Muuse marka waa loo sheegay, waa lagu dili rabaa la yidhi, waa carara. Dhulkii ciddu ay deganeeday oo Fircoon uu ka taliyahay waa ka fakaday. Madyan uu tegey, qolo degan, waa qoladii Nabiyullaahi Shucayb calayhi salaam. Qisadu waa dheertay. Marka halkaas nin meesha joogay, waa Nabi Shucayb ama waa nin kala dhehe, ayaa gabartiisaa siiyey oo yidhi: ii shaqey 8 sano ama 10 sano. Kadib waa u shaqeeyey, asigoo marka ilmihiisi wata, xaaskii iyo xoolo yar wata, ayuu wuxuu ku laabtolkiisi. Markay sii laabanayeen ee Duurusiina ay marayaan, waa shibku jasiirati Siina, Masar ay ka tirsan tahay. Masar waxaa waaye qeybta qaaradda Eshiya ku taalla oo Gaza saaran waaye.
Siinaa, halkaasay ku taallaa buurtu. Halkaas markuu marayo ayuu wuxuu arkay iftiin meel ka baxaya. Aadna habeenna waa ahayd, mugdiya, qabowna waa jiray, wayna dhunsanaayeen. Marka ciddii wuxuu ku yidhi, islaantu wuxuu ku yidhi, halkan igu suga, dabkaasaan tegayaa, amba waraankii helaynaa macluumaad iyo cid maaragtay na toosisa, amba waxaan idinkaga keenayaa dab la kulaalo amba la diirsado. Meeshii markuu tegey dabkii uu ka baxayey ayaa lala hadlay Nabi Muuse. Allah subxaanahu wa tacaala la hadlay. Alla wuxuu ku yidhi: ambuurika man fi naari. Waxaa la barakeeyey oo la tahiray cidda debka amba maaragta nuurka dhexdiisa. Wuxuu waa nuur, deb maahee, nuurka dhexdiisa ahaatay. Lama yaqaan waxay tahay. Wuxuu Ilaahi subxaana wa tacala oo kod allahu aclam. Iyo waman xowlahaa. Waman xowlahaa culimmadu waxay leeyihiin waa malaa'igtii, malaa'igtii halka joogtay. Wa subxaana Allaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa hufan, waa Allaha uunka rabbigiisa, koonka oo dhan Allaha Rabbiga u ah. Allah subxaanahu wa tacaala Nabiyullaahi Muuse la hadlay. Waxaa lagu yidhi: yaa Muusa, inahu ana allaahu alcasiizu alxakiim. Waxaan ahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo casiiz ahoo xakiim aan ahaanu. Amaraa la siiyey. Waxaa lagu yidhi: wa alqi casaaka falamaa ra'aahaa tahtazu kaannaha jaanu walaa mudbiran. Fii suurati Dahana waa ku soo marnay. Wamaa tilka biyamiinika yaa Muusa. Muuse, waxa gacantaada ku jira maxay yihiinaa la yidhi, si loo baraarujiyo. Ileen asigoo maaragtay khaflo ku jira hadday ushii mas isu beddesho waaba shaki kariyaaba, ibnu aadamku waa iska taqan, waa iska daciife. Waxaa lagu yidhi: Nabi Muusow, ushaada ridoo tuur. Ushii waa tuuray Nabi Muuse. Ushiioo wuxuu arkay dhaqdhaqaaqaysa oo aad mooddo mas yar. Nabi Muuse waa cararay, ilama ibnu aadam waa baqayaa. Walaa mudbiran, weliba walam yucaqib yaa Muusa, dib sooma fiirin, cagihiisu wax ka dayay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala la hadlo. Waxaa lagu yidhi: yaa Muusa, war Muusow, laa takhaf, inii laa yakhaafu ladaya almursaluun. Muusow, ha baqinoo ha cabsan, kuwa mursaliinta ahoo adoo kale ahoo la diro agtayda ma baqaan aniga. Cid Ilaahay subxaanahu wa tacaala ou la jiro miyaa baqaysa? Yaa kari kara? Yaase la hadli kara? Alla wuxuu yidhi: ilaa man dalama huma badala xusnan bacda suu fa inii gafuuru raxiim. Ciddii rususha ka mid a amba cid kale ah ee dulmi sameeya, ee kadib markuu dulmiga sameeya Ilaahay subxaanahu wa tacaala u toobad keena ee xumaantii wanaag ku bedela, Alla wuxuu yidhi: fa inii gafuuru raxiim. Alla dhaafid badan oo naxariis badan aan ahay. Hal mucjizo ayaa halkaas ku dhammaatay, hal aayad. Aayadda labaad Alla wuxuu ku yidhi: wa adkhil yaddaka fii jaybika. Waxaa la yidhi: Nabi Muusow, gacanta jeebka geli. Qamiiska meesha uu ka duleelo qoorta laga gashto ayaa laga wadaa jeebka. Maxaa dhacaya? Takhruj baydaa'a min gayri suu'in. Gacantii markaad meeshaas geliso waxay ka soo baxaysaa iyadoo cad, cudurna ma qabto. Oo waxa waa mucjizo la siiyey, aayad maahee cudur maaha. Alla wuxuu yidhi: fii tisci aayaatin, 9 aayadood ayay ka mid yihiin labadaas aayadood. Ilaa Fircawna wa qowmihi. Waxaa tahay rasuul la diray, waxaa lagu diray Fircawn iyo qoomkiisa. Inahum kaanuu qowman faasiqiin. Maxaa yeelay iyagu waxa ay noqdeen qolo faasiqiina. Falamaa jaa'athum aayaatunaa mubsira. Alla wuxuu yidhi markii aayaadkayni ay u yimaadeen qolyahaas, aayaad weliba muuqdoo la arkayo wax tusaya ay yimaadeen, mucjizaad cadcad, maxay dhaheen? Qaaluu haadaa sixru mubiin. Waxay dhaheen arrinkaanu waa sixir. Alla wuxuu yidhi: wajaxaduu biha wastayqanataa anfusuhum dulman wa culwaa. Aayaadkii iyo mucjizaadkii way iska diideen, dacwadii waa iska diideen. Weliba Alla wuxuu yidhi nafyaalkoodu way yaqiinsadeen waxaan inay mucjizaad yihiin ou nebi yahay.
Laakiin waa diideen. Sababtu maxay tahay? Dulman wa culuwan, waa dulmi dartiis iyo isla weynin dartiis. Aadanuhu welida markuu barwaaqo uu ku jiro lama karayo. Alla wuxuu yidhi, Nabi Muxamedow, fandur kayfa kaana caaqibatu lmufsidiin. Waxaad fiirisaa qolihii mufsidiinta ay halka ay ku dambeeyeen, xaggay ku dambeeyeen, yaa wax ka haya? Walaqad aataynaa Daawuuda wa Sulaymaana cilmaa. Wallaahi, walaqad aataynaa, waan siinay, Daawuuda Daawuud iyo wa Sulaymaana Sulaymaan, cilman cilmi ayaan siinay. Waqaalaa waxay dhaheen Sulaymaan iyo Daawuud, alxamdu lilaah, mahadoo dhan Allah ayaa iska leh, alladii allihii fadalanaa na fadilay calaa kathiirin wax badan oo min cibaadihi addoommadiisa ka mid a, almu'miniina mu'miniinta ah. Wa waritha Sulaymaanu, Sulaymaan waa dhaxlay, Daawuuda Daawuud ayuu dhaxlay. Wa qaala wuxuu yidhi Sulaymaan, yaa ayuhannaasu dadow, cullimnaa waxaa nala baray mantiqa atayri, haadii amba shimbirihii hadalkoodii aa nala baray. Wa uutiinaa waana la siiyey min kulli shayin shay kasta xaggiis. Ina haadaa kan lahuwa asagii alfadlu fadli waaye almubiinu cad. Wa xushira lisulaymaana, Sulaymaan ayaa loo soo kulmiyey, junuuduhu ciidamadiisa oo min aljinni jinni iyo walinsi insi ah iyo watayri haadi ah, oo fahum iyagii yuusacuuna kuwa laysu celinayo waaye oo laysla sugayo. Xataa idaa atow, markii ay yimaadeen, calaa waadi namli, quraanjadii waadigeedii markii ay yimaadeen, qaalat namlatun, quraanja waxay tidhi, yaa ayuha namlu, quraanjay, udkhuluu gala masaakinakum guryihiinna, laa yaxtimannakum yaysan idin burburinin Sulaymaanu Sulaymaan iyo wa junuuduhu ciidamadiisa, walxaal hum iyagu laa yashcuruuna aysan dareemayn. Fatabasama waa dhoolla caddeeye Sulaymaan, daaxikan xaaluu yahaa mid qoslaya, min qowlihaa hadalkeedii. Wa qaala wuxuu yidhi Sulaymaan, rabbi yaa rabbi, rabbigayow, awsicnii ihanuuni an ashkura inaan ku shukriyo nicmataka nicmadaada ilaahow ugu hanuuni, allatii nicmadaasoo ancamta aad nicmaysay calaya aniga dushayda iyo wa calaa waalidaya labadayda waali dushooda, wa an acmala inaan camal sameeya allow ugu hanuuni saalixan wanaagsan, camalkaasoo tardaahu aad raalli ka tahay, wa adkhilnii allow igeli biraxmatika naxariistaada fii cibaadika addoommahaaga dhexdooda alsaalixiina wan wanaagsan. Qisatu nabiyullaahi Muuse marka laga baxay, halkan qisatu nabiyullaahi Sulaymaan ayaa laga bilaabayaa. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, waxa aan siinay Daawuud iyo Sulaymaan cilmi aan siino. Waa laba nabi oo isdhalay, Daawuuda aabba ah, Sulaymaana wiilkiya. Cilmi markii la siiyey Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay u mahad celiyeen. Wa qaala alxamdu lilaah, waxay dhaheen mahadoo dhan Ilaaha iskale, alladii fadalanaa calaa kathiirin min cibaadihi almu'miniin. Waa Allaha naga fadilay oo naga sara mariyey in badan oo ka mid a addoomankiisa mu'miniinta ah. Alla wuxuu yidhi, wawaritha Sulaymaanu Daawuud. Nabiyullaahi Sulaymaan calayhi salaam waxa uu dhaxlay aabbihiis Daa'uud ayuu dhaxlay. Xoolo miyuu ka dhaxlay? Maya, ambiyada xoolo lagama dhaxlo. Wuxuu ka dhaxlay nabinimadii, cilmi uu ka dhaxlay, cilmi nabinimona waa la yidhi iyadani. Wawaritha Sulaymaanu Daawuuda, wawaritha Sulaymaanu Daawuuda, cilmiga uu ka dhaxlay. Markaasuu wuxuu yidhi, yaa ayuha annaasu cullimnaa mantiqa tayr. War dadkaanow, annaga waxaa nala baray shimbiraha hadalkoodaa nala baray, inta duusha, inta haada hadalkooda waa naqaanaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala haana baray. Wa uutiinaa min kulli shay, wax kastana waxbaa nagala siiyey. Ilaa nabiyullaahi Sulaymaan calayhi salaam Allah ayuu wuxuu weydiistay boqortooyo cidaan asaga ahayn aan la siinayn. Wuxuu yidhi, wahab lii mulkan laa yanbagii liaxadi min bacdi, waana la siiyey. Marka caadi maaha ninkan waxa la siiyey. Wa uutiinaa min kulli shay. Wuxuu yidhi, ina hada lahwa alfadlu lmubiin. Arrinkan wuxuu yidhi Awood iyo caqli iyo cilmi kuma imaan, waa fadli iyo dheeraad cadoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uuna siiyey. Waxushira lisulaymaana junuuduhu min aljinni waalinsi waatayri fahum yuusacuun. Maalin maalmaha ka mid ah Nebiyullaahi Sulaymaana ciidamadii loo soo kulmiyey. Ciidamadu waa jinkii iyo insigii iyo haadi. Alla wuxuu yidhi fahum yuusacuun, ilaa ma wada soco karaan, laysku awood maaha, laysku imkaanaad maaha, marka waa laysu celinayaa. Ciidamada waa taqaanaa, marka ay kala dheereeyaan waa laysu celiyaa. Xoolaha laftooda waa saas, marka ay kala dheereeyaan xoolaha qaara maaragtay anaga horaantiyaan dhahnaa, kuwa dambena dabaadiyaan dhahnaa. Hadday dhacday kala haraan waa laysu celinayaa. Amba tusaale dhowr cid xoolo kuwoodaa marka laysu keeno ee la rabo in hal meel lagu haayo amba hal meel loo wado waa laysu celiyaa. Amba si kaluu dhige, iri iyo lo iyo geel haddaa isu keento way isu celinaysaa. Marka ciidamadan ciidamo aad u tiro badan oo kala duwan waayo, waa la isu celinayaa. Xataa idaa atow calaa waadi namli, ciidamadii iyagoo socday waxay tageen waadi ama meel quraanjo ay maaragtay ay marayso, meel waadiya oo quraanjo ay marayso. Quraanjadii mid ka mid ahaa hadashay. Qaalat namlatun, waxay tidhi yaa ayuha namlu idkhuluu masaakinakum, war quraanjay guryihiina gala, laa yaxdimannakum Sulaymaanu wa junuuduhu wahum laa yashcuruun. Nebi Sulaymaan iyo ciidamadiisa yay idin burburin iyagoo maaragtay aan dareemayn, iyagoon dareemayn. Laa yaxtimannakum, burburin amba jejebin waayo micnaheedu. Qolyaha gaalada ah oo diinta durdura, hadda ka hor meelaan ka akhriyaan u malaynaya haddii aanan qaldanayn, ayaa qur'aanka inay dacniyaan isku dayay. Meelaha marka ay wax ka sheegeen waxaa ka mid ahay laa yaxdimanakum. Waxay dhaheen dhalo miyaa, maxaa laa yaxdimanakum loo yiri? Mar dambe oo haddaana baaritaan la sameeyey waxaa la ogaaday quraanjada maadaday ka kooban tahay dhalo waayaa la yidhi, amba dhalaa ka mid a. Meel baan ka akhriyay, meel ahayd ma garanaya, waa horaan meel ka akhriyay. Laa yaxtimanakum Sulaymaanu wa junuuduhu wahum laa yashcuruun. Quraanjadii waxay u digaysaa quraanjadii kale, hal xabaa hadlay micnaha, laakiin annamlu marka la leeyahay waa quraanjo badan, laakiin namlatun waa mid midaa hadashay. Waxay tiri quraanjay, Sulaymaan iyo ciidamadiisu iyagoon dareemayn yay idin burburine, guryihiina gala. Fatabasama daaxika min qowliha. Nabiyullaahi Sulaymaan calayhi salaam warkeedii waa maqaliyey, waana gartay. War quraanjo in la maqlo na arrin sahlan maaha, in la gartana iskaba daa warkeeda. Fatabasama daaxika min qowliha, markaasuu wuxuu rabbi awsicnii an ashkura nicmataka alatii ancamta calaya. Ilaahayow, Ilaahayow ugu hanuuni inaan noqdo mid ka shukriya nicamta faraha badan oo aad ii nicmaysay, labadaydii waalidna aa u nicmaysay. Culimmadu waxay dhaheen waxaa laga qaadanayaa labadiisa waalid inay muslimiin ahaayeen. Daawud waa la gartay, waa nabi, asagu war kuma jiro, hooyadiisna inay muslimad ay aheeday. Ancamta calaya wa calaa waalidaya. Wuxuu yihi allow waxaad igu hanuunisaa inaan sameeyo camal wanaagsan oo aad raalli ka tahay. Wa adkhilnii biraxmatika fii cibaadika asaalixiin. Ilaahayow waxaad igelisaa naxariistaada addoommadaada wan wanaagsan dhexdooda. Watafaqada tayra, watafaqada tayra. Nabiyullaahi Sulaymaan waxa uu baarbaaray, wuxuu indha indheeyey atayra shimbirihii. Faqaala wuxuu yihi Nabi Sulaymaan, maalii maxaa iigu wacan laa araa xaal aanan arkaynin alhudhuda guuguulihii, am amase kaana ma wuxuu ahaaday hudhudkii min alghaa'ibiina kuwa maqan mid ka mida. Low cadibannahu, wallaahi waan cadaabayaa, ho waan cadaabayaa, cadaaban aan cadaabayaa shadiidan daran, ow ambase la adbaxannahu waan gowracayaa, ow ambase laya'tiyannii wuxuu iila imaanayaa bisuldaanin xujo iyo cudurdaar mubiinin cad. Nabiyullaahi Sulaymaan calayhi salaam ciidamadiisa ayuu maaragtay baarbaara, tafaqud uu ku sameeyey. Ciidamada waa la baaraa, waa la fiiriyaa xaaladooda markay dagaal gelayaan, markay dagaal ka soo baxaan, tafaqudaa lagu sameeyaa.
Si xaaladahooda loo ogaado. Markuu ciidankii fiirfiiriya, wuxuu arki waayey Hudhud, waa shimbir. Markaasuu wuxuu yidhi Sulaymaan, maxaa iigu wacan oo aanan u arkaynin Hudhud? Miyuu maqan yahay? Waa maqnaay marka sida muuqata. Markaasuu u dhaarto, wuxuu yidhi: laucadibannahu cadaaban shadiidan, wallahi ayaan ku dhaartay, cadaab adag ayaan cadaabayaa, ilaan waa ciidankiisuu ka mid yahay. Aw la adbaxannahu, amba waan gowracayaa. Aw laya'tiyannii bisuldaani mubiinin, amba wuxuu la imaan doonaa xujo iyo cudurdaar cad. Famakatha hayra baciidin, famakatha waa nagaada hudhudkii, hayra baciidin muddo aan fogeyn, micnaha hayra baciidin muddo fogeyn, waa muddo aan fogeyn oo micnaha waqti yaraa laga wadaa. Faqaala wuxuu yidhi: axadtu waan koobay, bimaa ayaan koobay, lam tuxid aadan koobin, bihi arrinkii. Waji'tuka waan kuula imida Sulaymaanow, min saba'in reer Saba xaggooda, binaba'in khabar, yaqiinin yaqiina oo dhab ahaan kuula imiday. Innii anugu wajadtu waxaan helay imra'atan haweeney, tamlikuhum inay hananayso oo boqorad ay u tahay. Wa uutiyad waxaa la siiyey islaantaas, min kulli shayin shay kasta xaggiisa ayaa wax laga siiyey. Walahaa waxay leedahay carshun sariir, cadiimun weyn. Wajadtuhaa waan helay oo waan ogaaday iyadii iyo wa qowmahaa tolkeedii, yasjuduuna xaal ay u sujuudayaan, lishamsi qoraxdii, min duunillaahi alla ka soko. Wazayana wuxuu u qurxiyey, lahum iyaga ashaydaanu shaydaankii, acmaalahum acmaashoodii u qurxiyey. Fasadahum waa ka jeediyey, can isabiili waddadii xaggeeda uu ka jeediyey, oo fahum iyagii laa yahtaduuna ma hanuunayaan. Anlaa yasjuduu, lianlaa yasjuduu in aysan u sujuudin oo u qurxiyey, lilaahi alle, alladii allihii yukhriju soo saara, alkhab'a waxa qarsoon, fi samaawaati samayaalkii dhexdooda iyo walardi dhulalkii dhexdooda. Wayaclamu alla waa og yahay, maa walaxuu og yahay, tukfuuna aad qarinaysaan, wamaa ayuu og yahay, tuclinuuna aad muujinaysaan. Allaahu alle laa ilaaha mid xaq lagu caabudo ma jiro, ilaa huwa asagi maahine, rabbulcarshi carshiga rabbigiisa waaye, carshigii alcadiimi weynay. Nabiyullaahi Sulaymaan calayhi salaam Hudhud marka u dhaartay, wax yar kadib Hudhudaa yimiday. Hudhud waa loo sheegay in loo dhaartay. Famakatha gayra baciidin faqaala axadtu, wuxuu yidhi waxaan soo koobay oon macluumaad iyo xog ka soo aruuriyey, bimaa lam tuxid bihi, wax adugu aadan koobin oo xog aadan ka hayn. Waji'tuka min saba'a, min saba'in waa qiranayaa, min saba'in binaba'in yaqiin. Wuxuu yidhi Nebi Sulaymaanow, reer Saba ayaan waxaan kaaga keenay war dhaba ah oo xaqiiqo ah. Saba waa qolyihii Carabta ahaayoo Yaman deganaayeen, alcarab alcaariba. Haweeney Balqiisa la yidhaha waxay u ahayd boqorad aad u ahayd waagaas. Marka ninkan waa daaciba, waa baxay, waa soo aragiyey iyagoo maaragta qoraxda caabudaya oo gaalo ah. Warkii u keenay, ilan dacwada lafteeda macluumaadku qayb uu ka yahay. Haddaan macluumaad la helin, meesha dacwada looga baahan yahay an balaayadu ay lama ogaan karo. Wuxuu yidhi marka khabar dhab ahaan kaaga keena Saba. Wuxuu yidhi: innii wajadtu imra'atan tamlikuhum. Horta waxaan soo ogaadoon soo arko uu yidhi islaanaa boqorad u ah oo madax u ah. Wa uutiyat min kulli shay. Wuxuu yidhi islaantaas wax weliba waxbaa laga siiyey oo wax badan ay haysataa alla siiye uu ka wadaa. Wuxuu yidhi: walahaa carshun cadiim. Carshigu waa sariirta boqorka uu ku fadhiistee, waxay leedaho uu yidhi carshi aada u weyn. Wuxuu yidhi: wajadtuhaa wa qowmahaa yasjuduuna lishamsi min duuni illaah. Waxaan soo ogaadoon soo helay haweenaydaas Balqiiso iyo tolkeedu inay u sujuudayaan qoraxda Ilaahay subxaanahu wa tacaala sukadiis, oo waa gaalo. Wazayana lahum ashaytaanu acmaalahum. Wuxuu yidhi shaytaan ayaa u qurxiyey acmaashoodii. Fasaddahum can isabiili fahum laa yahtaduun. Waddadii toosneedna shaydaanaa ka leexiyey oo ma hanuunayaan. Wuxuu yidhi shaydaanku wuxuu u qurxiyey anlaa yasjuduu, lianlaa yasjuduu lilaah, in aysan Ilaahay subxaanahu wa tacaala aysan u sujuudin, alladii yukhriju alkhab'a fi asamaawaati waalardi, Waa Allaha khab'iga, waxyaabaha qarsoon, samaawaadka iyo dhulalka dhexdooda soo saara. Wax kastoo qarsoon, abuurka dhulka lagu duugaa ka soo saara, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka soo saara mahayno. Yukhriju alkhab'a fi asamaawaati waalardi wayaclamu maa tukhfuuna wamaa tuclinuun. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu og yahay waxa aad qarinaysaan iyo waxa aad muujinaysaan. Wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka qarsoon ma jiraan. Allahu laa ilaaha ilaa huwa rabu lcarshi alcadiim. Allah laa ilaaha ilaa huwa, mid xaq lagu caabudo ma jiro asaga maahine. Waa Allaha cibaado asagu keligii mudan waay oo mutaystay in asaga keligiis la caabudo. Waa Allaha carshiga rabbigiis ah, waa carshiga alcadiim. Allahu laa ilaaha ilaa huwa rabu lcarshi alcadiim. Wsala allahu waslama calaa nabiyina Muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.